Waxaa weeye intaa marka laga yimaado ee intaa laga soo waado laynkan dhacaya muxuu yahay? Sug. Muudkii ma ka baxay? Muudkii ma ka baxay? Okay. Waxaa weeye anigu bilow ilaa dhammaad baan ka sheekaynayaa. Bilow ilaa dhammaad waxba ma qarinayo. Waxaa weeye horta waxaa jira waxyaabo bareefadi ah. Waxa weeye waxaa jira waxyaabo secret ah. Waxa weeye Qadan anigu ma caayayo, hooya baan leeyahay ilaa hadda. Waxa weeye anigu sinxigii aan wax ku cunay ey ma ihi oo candhuf ku tufi maayo. Anigu caruurtan shalayta hablahan walaala idhi, inamadan walaala idhi, dhilooyin iyo khaniisiin ku sheegi maayo. Anigu afkan Qadanee hooyo kugu odhi, afkaygii uurkaygu isukay waafaqsanaa, dhilo kugu odhan maayo. Adoo dhintayna kuma caayayo, adigoo noolla kuma caayayo. Sinxi baan wax kugula cunay, hooyaan kaa xigsaday, hooyaan kaa uriyey, way noqon weyday. Haddaynu isku fahmi weynay inaynu kala tagnayahay, laakiin way ahaan weyday. Intaa kadib waxaa weeye anigu marnaba xumaan ma geysanayo, marnaba cayb ma geysanayo, marnaba wax aan halkaa ka geysanaya ma jirto. Laakiin waxaan sheegayaa wax ka soo dhacay. Waxaa weeye waxaa soo socday ayeeyo, Mister Ayeeyo cimaamadkiisii ayaa soo dhowaa. Dagaalkan ama colaadan ama xumaantan waxay socotay in badan, laakiin waxyaabo family oo family aan la noolaan ceesh la cunayey ima khusayso iminka inaan keenaa. Laakiin haddii ay ka firsan weydo, haddii ay ka firsan weydo, hadday caddayn noqoto, hadday cod noqoto, hadday muuqaal noqoto, haddii ay ka firsan weydo, hadalkayga dhegaysta, dadka lama been abuuro. Hadday ka firsan weydo, hadday ka firsan weydo, waan soo fadhiisanayaa media. Wax dambe oo aan qarinayaa ma jirto, wax dambe oo aan qarinaya ma jirto. Hadday ka firsan weydo, hadday muuqaala noqoto, hadday codod noqoto, hadday noqoto tacaddi caadi oo loo duubayo caadi, wax aan qarinayo anigu ma lahan oo dambe oo aan qarinaya ma leh. Laakiin dagaalkan aniga laygu soo qaaday iyo cidda ka dambeysay iyo cidda ku guda jirta iyo cidda hadda haysa iyo cidda wadda ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan idinla wadaagayaa dagaalkan iyo cidda ka dambeysay iyo sida uu u dhacay iyo sida uu yahay iyo waxyaabaha la ii geystay iyo waxyaabaha la igu hanjabay iyo cidda la ii adeegsaday iyo cidda wax ii adeegsatay iyo dagaalku goortuu dhacay. Waxaa weeye cimaamadkii ayaa soo dhawaa, ayay saafi waad garanaysaan. Haddii uu soo dhawaa Burcaan qabtay. Horta waxaa ka horreysay Addis Ababa. Addis Ababaan doonaya inaan qabto. Waxay ahayd sanadkii cusbaa, bishiisii sanadkii hore dee sanadka cusub markuu soo gelayay 2025 soo galayay ayay ahayd. Adugu bishii 11aad, adugu bishii 12aad tobaniyaheedii miyaan tegay mise dhowr iyo tobankeedii meelahaas. Adugu sanadkii cusbaa kow wuxuu iigu bilaabmay Addis Ababa. Addis Ababaan tegayay. Waxaan hooya Addis Ababaan tegayaa. Qofka aan ku leeyahay waa Qadan. Waxaan kuhi hooya Addis Ababaan tegayaa, maxaad ka doonay bay igu tiri. Hooya baan kuhi dhalinyaraan saaxiibnahayna way tagtay, aniguna weli safar meeluma bixin. Waxaan doonayaa inaan tago, waxaan doonayaa inaan halkaa iska soo yaro baashaalo, waxaan doonayaa muuqaal iskaga soo duubo. Ma tegi kartid bay igu tiri, ma tegi kartid. Horta intaanan iyada weydiinin ayaan inankeeda u sheegay. Waayo.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa weeye, intaan iyada u sheegin, been Ilaahay waa ka xaaraan, ayaan wiilkeeda u sheegay. Wiilkeeda markaan u sheegay baa waxaan ku uri, "War saaxiib, waxaan tegayaa, walaal, waxaan tegayaa Addis Ababa." "Addis Ababa maxaad ka doonaysaa? Addis Ababa maxaa kaa yaalla? Maxaad la socsoconaysaa? Maxaad la safraysaa?" "War walaal, 10-ka habeeni baan seexdaaye. Halkaad igu aragtay anigoo safraya? Hargeysa waad aragteen anoo dhalinyaro caana la socda, miyaad aragteen? Aroosii Qadan joogta mooye, aroos kale anigoo jooga miyaad aragteen? Anigoo meelo kale ka muuqanaya madalaa miyaad aragteen? Qooqaagii reactionada ka bixin jiray muuqaalada jiliinka ee xorriyadda haystay miyaad aragteen? Qooqaagii magaalada sidiisa u boodi jiray sidii jiray miyaad aragteen? Waa maya, maya wey." Wuxuu igu xaggaad ku socotaa? Ma tegi kartid. "Waan tegayaa," baan ku uri. "Ma tegaysid," buu. "Waan tegayaa," baan ku uri. "Maxaad iga bedelaysaa? Waan kaa bedelaya." Been Ilaahay waa ka xaaraane. Markaanu Qadan isla hor nimaadno aniga iyo Maxamed, marmarka qaar 60% markaan isla hor nimaadno, weliba 70%, 60% marka dad nala joogo, aan Maxamed iyo anagoo is haysano isla hor nimaadno, Qadan Maxamed way maaga jirtay. Meeshu doonu qabanaya, meeshu doonu ka dhacaya, lama hadli kartid. Qofka intiisa waa la qaraa, kama hadli kartid, juuqna uma odhan kartid, mana daba dhigan kartid. Qooqaagu hadda isqaawi, Hargeysa diyaarad ka ingargarayso, anaa hadda lacagta kaa bixinaye. Day, qofka intiisa waa lama qariyo, waa la sheegaa. Waxa weeye, intaa kadib marka laga yimaado ee safarkaygii, waxaan Addis Ababaan u baxayaa. Qadan way ii diiday, "Ma bixi kartid," bay igu tii. Inankeedu markii hore waa ii diiday, isagaa u tegey. Wuxuu igu yiri, "Qooqaago, inankaa yar wuu tegayaa, waa kaasagaasuu qabanayaa, waxaasuu samaynaya, waxyaaba aan bartan dee laga odhan karaynin ayuu samaynayaa, waxaasuu qabanayaa, waa kaas. Inankaa yari ma tegi karo. Hooyoy, haddaad mas-uul ka tahay, inankaan meel ma tegi karo." Way yeedhay, "Soo fadhiisa," bay igu tii, isagoo maxaad fadhiyo. Haye, meel baanad qaban karin, meel uma bixi kartid. Waayahay. Waxaan caddayn u hayaa dad waaweyn oo markhaati madoona, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna waxay joogaan Yurub. Haa, waa Yurub, Yurubtay joogaan. Waan caddayn u hayaa, waan la hadlay, waxaan ku inaadeer ii barya, inaadeer hooye way diiday, inay hooye ii dayso way diiday, hooya baan leeyahay, way diiday, ii baneeya, iila hadla. Waa la ii baryey, waa la ii baryey, way sii daysay. Waan tegey, waan soo baashaalay, waan imi. Waxaan hooy, Muqdishaan qabanayaa. Waxba may kala dambeeyey, 7 days bay kala dambeeyeen. Maado hadda Adhis inankii yara, inankeedii baa wuxuu idhi, waxay joogtay markaan tegayey, maalintaan u sheegayey, Jigjiga ayay joogtay. Maalintaan go hometa goostay Jigjigay joogtay. Haa, waan hayaa caddaynta, ma baan ku hayaa. Maalintaan go hometa goostay ee aan u diray Qadan, markaana inankeedi baa soo istaagay oo maray Jigjiga joogtay. Way ii diiday, "Ma tegi kartid halkaa, ma dhaafaysid, ma soconaysid, ma dhaqaaqaysid, meelaad socotaa ma jirto." Waayahay, sidii si leeg niman giftara ah oo inay daawanayaan baan u malaynayaaye, nin Sacad Yoonis ah iyo laba ninoo Habar Jecla ah oo ay Qadan is yaqaanaan, oo giftara qaar yihiin, qaarna meekara yihiin, oo aan TikToka isugu jirno oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waayahay, ilmaada reera baan kuri, Qadan wataa. Way ii diiday Muqdisho. Inaadeer, Muqdisho maxaad ka doona qooqaago? Inaadeer, waan tegayaayo. Inaadeer, weli anuu safro kale ma gelin. Addis Ababa waan dhul Soomaaliyeed ahayd baan tegay. Muqdisho inaadeer waan tegaya, waan jecelahay, waan doonayaa, wakaas. Maa doonaysa inaadeer? Makaa go-an tahay inaadeer amnigaaga ka inaadeer amnigaygu airportka la ii tuban yahay, airportka ayaa la ii tuban yahay oo bulsho weyntii reer Soomaaliya o dhan iyo reer Muqdisho o dhan ii tubanta. Waayahay, waa la ii beriyey, waa la ii beriyey. Markii la ii beriyey Qadan, halkaa lacag baa ku baxday oo dhalinyarta qurbaa joogta ay dirtay. Waa sii daysay. Waan tegey Muqdisho. Saxar Muqdisho waxaanay Qadan igu odhan duub ma duubi jirin. Waan hayaa codadkeedii iyo qoraalladii. Haddaan soo dhigo muuqaal, heer waxaa la ila gaadhay oo aan heer guriga laga gaadhay, haddii 35,000 uu muuqaal ii lay gareeyo, in laygu dhaho, "Ka saar, sidaad usoo dhigtaa muuqaalka noocaas? Qooqaaga oo muuqaalka noocaas ah sidaad usoo dhigtaa?" Reaction baan tusaalo kala bixinayaa laba qof oo saaxiibo Hadday doonaan daraamo sameeyey baan ka hadli karaa, hebel iyo hebel oo maanta daraamo qofaan saaxiibnahay bay odhan kara, Qoqaawo foostaan soo riixaya inaad ere ila riix, waan la riixi karaa. Maxaa arrimaha ku geliyey? Kama hadli kartid. Sidaad uga hadashaa? Ma ka hadli kartid, samcaddeedaa ku dhimanaysa. Hooyo, qofkii isagii laga hadlayay baa raalli ka eh, say adiga samcadaadu ku dhiman kartaa? Samcadaadu banaanka miyay iska taaltaallaa? Samcadaadu ma muraayad qaawano meel taallaa? Hooyo, kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray, "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee Qoqaaga waan galaa, qolkaygan xidhaa. Waxay tidhahdaa, "Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas." Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday, aan idiin celiya dibe, Rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina, markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto haddaad markhaatigaa fir weydaan. Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in bannaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada bannaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan isiri, dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa, ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna yahay. Intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye, Qadan marka ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi, waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahaybaa ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. "Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa?" bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. "Nalama lihid," buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu hadaagan, habeenka dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday, markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokana ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habar Yoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. "Xaggaad ka socota? Xaggaad ka timi?" Guri xilligan maalbeerkaa gurigu. Ilaahuma been baan sheegayaa. "Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa?" Waryow naga tag baan ku dhaqan xumada nagala tag. Waar iguma odhan karta dhaqan xumada igala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi, gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari kartaa, Qadan baana i soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeere jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri, Qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayay, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixin tiradu lacag siinay ku dhahay, wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasay ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa Muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo, inan baan wada duubi jirnay Muqdisho. Xoogaa fuyuuskayga daraama iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxay ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninkan waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu wana hadda wuu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi Qadan. Guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baanu imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nanteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay Cali jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxumuu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxumaa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga gurigaa 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ah qoqaaga waxaanaan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaago ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaago ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya. Xataa laan waxbaan qarinaya, xeerinaya, xataa laan waxbaan xeerinayaa, qarinayaa, oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media, waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto saan bay ii dhunkataa. Adduunkan kugu jecelahay qoqaaga hooyo, adduunkan kugu jecelahay. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garani. Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaas ah oo maalin caya oo xumaana oo yara waa xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa tripkii hore. Hadda la soco, waa tripkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa laga geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxaa kusoo dhacaya la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxaya in la ogaado. Waan guurnay, gurigaan ka guurnay, guri kalean degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi lama xaqiro dadka wanaagiisa. Waxay igu tidhi qof walba horta qolbu noo deeqayo, gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu. Hadduu badnaa waxa weeye, Qadan waxay tidhi qolkaa deg. Qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda degan yahay Maxamed. Gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganayn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aada umay badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay. Isagoo markaa fartaa ka gubtay, dadka Snapchatka iigu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowda markaa ka gubtay. Waa markaa farta ka gubtay weeye. Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, ma 13. Gurigan markii sidaa loo soo degay ee aan sidaa u soo degnay ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay abuse. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaanka ma sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolo, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qadan inankaa Maajid waxaa ku tiri qolkaa iska qolka qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qolkaa deg.
Marka inankii Maajid wuxuu laabtaan qol la degi maaye, waa inaan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid waad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi, abtaan qol la degi maaye, firaashan soo qaatay, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi, abti halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaamo 4-5 casho. Burcuu qabanayay 4 shanta casho. Xoogaa lacag yar baa soo galgashay xoogaa, aniguna ma bixi jirin magaalada, xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay. Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur watana saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo. Inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan isu soo raacnaa. Afkayga Ilaah ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho, lixdii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara 1da iyo barhka habeenkii ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanayn. Ayaan xitaa qadamaanaan cunayn, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka Juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor. Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi, inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay qooqaago, xataa alaan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wata gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa kaga hordegaysana. Guriga horna wii guriga la socda kaga hordegaysana, qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, uu sheegay. Inanteed Ridwo tagay, Ridwo ordaysaa ii timi, qolkay igu timi. Ridwo, walaal raalli ahaw, ma jeclen inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maayo. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo sabaantoona. Waxa weye way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku aniguna yarma keena. Hooyaa tiri, may odhanin adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, intaan sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonay inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu guriga marti baa imanaysee, walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku abtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabii. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qadan. Habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori, fiidkiina waan u sheegay, hooye maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sana la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegaya. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri, Maxamed, hooyo weydiiday, annaga hurdada naga tusin hadii gudida annaga ma hooyaa nala yidhahdaa. Walaal raalli haw, hooyo weydiida, waxay ku tiri Barcawi ma baxaysid. Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyaya fadhiya. Walaal, maxaa ku helay bii igu uri. Waxaan ku walaal, hooya ii diiday inaan tago. Walaal aamu bii igu uri. Anaa u tegay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, waa inanka yar abeeskoy. Wuu u tegay, wuxuu igu uri, wuxuu ku uri, hooyo Subar halkan buu ka ooyayaa, hooyo iska daa, hooyo ha tago.
Hooyayba ka cabaar ba yara baabacdhabaysay, cabaar ba yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaaday, ilmad iska biyo dhoola cadaynaya. Waxaan kuri, "Hooyo, hooyay, ka waran?" Igada aniga buuqaaba dhigama qaadatid. Halka haddaad maanta dhimato, waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo, ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo, Maxamed kaama amar qaato, Ridwa kaama amar qaataan, oo Mubaari kaama amar qaato, oo Cabdilaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo, qof ka amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto, cagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso, "Hooyo, haya hooyo, iska tag, nabad galo." Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, mas-uulkaameeye. Meeshaad doonto qooqaaga u qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriga dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay: "Gurigayga kuma soo noqon kartid. Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid. Hooyadaa waxaa ku samee." Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. "Walaal, hooyo ma joogtaa? Walaal, igu dhib." Mee, ma joogto. Walaal, way joogtaa, igu dhib. Mee, ma joogto. Waan soo tagay, waan iska aamusay. 2 cashaan la joogay, way soo garaacday: "Fiistoon baad ahay, ayayaad fiis ku raadinaysay, waan kuoga fiis raadis baad ahay, lacag doon baad ahay, ma baahi baa ku haysa? Ma maxaad noo ceebeynaysaa?" Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, inan baa dhegsanayeen. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, mister ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho. Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa, soo booqdo." Hooyada, adiga, ehelka, babababa, diinta rasuulka way soo kay xaabisay. Ma tegi kartid. Waan hayaa tigidka caddayntiisi iyo sawirkiisii, halkaasaan idin dhigaya hadda. Haddaad halkaa laba cagood isdaba dhigta bay igu tiri, qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad gurigayga kusoo noqonayn. Guri la-aani ma hayso, laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee media aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin. Qofku marka uu ku xumeeyo, wanaaggaa loo badiyaa. Qofku markuu ku xumeeyo, lagagama tagay, waa laga salgaadhaa. Waxaan idhi, dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacay oo qooqaagow qadan ha ka tegin ilaa iyo muhiimadda ay doonayso ay kaa gaadho. Adan respect baan siiyaa. Intii u dambeysay Maxamed baa ila soo hadlay. Wuxuu ihi, "Walaashay, walaaladay, hablahan walaalaan nahay iyo hooyaday wax muuqaalaad la duubi karta ayay jireen." Goor ma igu dambeysay qadan wax la duubo? Hooyaday iyo walaaladay waxba lama duubi karta, hablaha iyaga. Inanka reer Mubaarigna wuxuu kuri wuu ka adag yahayo, gurigaba isagu Mubaarig uga tegay, wuu ka adag yahay. Wuxuu ku yidhi, kama bahlay karta. Anigu intaa Maxamed ixtiraam baan siinaya, respect baan siinaya, inaanay waxba iga tirsanin baan doonaya. Waan aamusay. Waxaan ku uri, "Maxamedow, Ridwiya waa walaaladay." Ma aha bay igu walaaladaa, ma aha walaaladaa ee dantaadaad nagu gaadhaysaa. Haddaan dantaada kugu gaadhayo walaalo, oo aan dan kugu gaadhayo, oo aan dan doonayo inaan kugu idinku gaadho, wala horey baan idinku gaadhi la intaasoo maal iyo mood soo gasho aan idinla qaybsada 10,000 ee leana aan helaan ku dhahaa, "Maxamedow, hoo Maxamedow, 10,000 inoo kala qaybi." Halka haddaan searchinta ku qoro messagekayga Maxamed Mustafe, way iisoo wada baxaysaa inta aan dunya, laakiin qof aan ceesh la cunay ma. Waan aamusay. Waxaan ku uri, halkaasaan habeenkii tashtay, waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaa la socotay, la hadlaysay taleefonka. Waxay tiri, "Ridwe, walaalow, gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado, aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofka kuxanta ku aaminsan naga daayo qofka yar anaga Kelmadda ugu xun ay odhanaysaa waxa weeye, anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baaran waayo naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka level hooseeyo.